Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegaynaa dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa in markaani awood ay ku muquuniso xildhibaanada mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee hor istaagay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Daawadayaal, waxaa la adeegsanayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay. Waxaa sidoo kale la adeegsanayaa taliyaha ciidanka Haramcad. Waxaa sidoo kale la adeegsanayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo dhex taagnaa kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanku uu yeelanayay maalnimadii shalay ahayd. Waxaa la isku dayayaa in awood lagu muquuniyo xildhibaanada, la handado, amnigooda la carqaladeeyo, wax kasta oo ay ku aamusi karaan lagu aamusiyo. Xildhibaanadan ayaguna shir jaraa'id ayay qabteen, waxa ayna sheegeen in ay awood u sheegan doonaan haddii Aadan Madoobe sidaani uu kusii socdo, islamarkaana ay dhisi doonaan kalfadhi kale oo baarlamaan. Beesha caalamku waxa ay si deg deg ah usoo faragelisay baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, iyaga oo ku cadaadinaya in ay eegaan danaha ummadda Soomaaliyeed kana shaqeeyaan xaaladda dalka uu ku jiro si looga samata bixi lahaa. Jubbalandna waa ay hadashay, waxa ayna war-saxaafeed ka soo saartay damacii iyo sidoo kale iskudaygii baarlamaanka lagu dhex sameeyey ee Aadan Madoobe loo soo adeegsaday. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaani adeegsanayaa awood military iyo sidoo kale mid booliis iyo mid nabad sugid. Waxaa markaani la rabaa in xildhibaanadu la handado, awood loo sheegto, wixii la raban laga samaysto. Waxaa la adeegsanayaa taliyaha ciidanka militariga, waxaa sidoo kale la adeegsanayaa kan booliiska gobolka Banaadir, kan ciidanka Haramcad. Waxaana la isku dayayaa in xildhibaanada mucaaradka ah la handado, awood loo sheegto, islamarkaana aysan ka hadlin arrimaha dastuurka. Waata madaxweynaha waxa uu isku dayay in wax kasta oo naflacaarinimo ah uu samayn karo uu sameeyo, wax kasta uu baarlamaanka dhex marsiisan karo uu dhex marsiisto, laakiin waxaa ka diiday xildhibaano nafta ag dhigay, islamarkaana diiday in baarlamaanka dhexdiisa lagu furo wax kasta oo ay Villa Soomaaliya wadato. Damacii lagu doonayay in dastuurka dalka wax loogu bedelo waa ay diideen xildhibaanadu. Tire saddex jeer ah ayaa la ganaaxayaa xildhibaanadu oo baarlamaanku uu ganaax ka soo saaraya, taa oo kutusaysa awoodda baarlamaanka in ay tahay mucaaradku, islamarkaana in layska af Soomaaliyeey mooyaane aan awood lagu muquuni karin. Hadda Aadan Madoobe waxa uu ganaaxay tiro xildhibaana, kalfadhi labaad ayaa lasugu yeeray, mar labaad ayuu haddana ganaaxay oo buuq lagu furay. Haddana maalinimadii shalay ahayd waxa dhacay waxay kutusaysaa awoodda baarlamaanku in aan la qari karin. Daawadayaal, madaxweynaha hadda markii tiimkiisu waxay isku dayayaan in awood kale ay isticmaalaan oo ah in qaab ciidan lagu handado xildhibaanada haddii ay diideen in ay lacag ku shaqeeyaan. Daawadayaal, hadda xaalku waxa uu marayaa in xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay hubka qaataan, islamarkaana dowladdu ay indhaha u shitaan. Xildhibaan Sanyare, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, xitaa Muuse Suudi ayaa ku jira, Jacfar ayaa qayb ka ah. Dhammaantood waxay u dhaaranayaan in ay dagaal qaadi doonaan. Dagaalka waxaa ka horeeya, waxaa la rabaa in kalfadhi baarlamaan oo ka madax bannaan Aadan Madoobe la dhiso, islamarkaana lagu shaqeeyo. Waa warkii mucaaradku ay ka soo saareen shirkii Kismaayo ee ay ku sheegeen inay dhisi doonaan baarlamaan, madaxweyne iyo dastuur kale. Waata xildhibaan Sanyare waa uu hadlay, waxa uu sheegay Xasan Sheekh warqad ayuu ku yimid xukunka, warqad ayuuna ku degi doonaa. Haddii laakiinse uu isku dayo in awooddiisu uu isugu geeyo, islamarkaana qaab military uu ku dayo ama handadaad uu keeno, cid walba xaniyaheeda ayay fuuli doontaa. Dowladnimadana ciddii tabarle ayaa qaadan doonto, ciddii xoogle ayaana u hari doonto bulshada Soomaaliyeed. Horta marka hore ila daawo muuqaalka xildhibaan Sanyare, waxaa ku xigi doono Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan ku xiji doonaa sidoo kale Sheekh Shariif oo qudhiisu ka hadlay iyadoo xaalad abaareed iyo xaalad dhibaat dalkan uu ku jiro in baarlamaanku wixii rabaan ay iska samaystaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii.
Biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta, maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay, oo aad la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda Waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahay midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxadiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.